Danjire Aadan Muuse Jibriil, wakiilkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsanaa Ururka Midowda Afrika IGAD, ayaa ka hadlay guddiga uu magacaabay Farmaajo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Danjire Aadan Muuse Jibriil oo waraysi dhinacyo badan taabanaya kaga hadlay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo guddigaasi danjiruhu ku tilmaamay qaar brobaganda ah oo Farmaajo iyo Khayre ay qorshaysteen inay ku dhaafaan doorashada ku soo socota. Danjire Aadan Muuse Jibriil ayaa ka hadlay doorka warbaahinta ee falanqaynta arrimaha wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo saluug weyn ka muujiyey doorka dhexdhexaadnimada laanta afka Soomaaliga ee BBC-da. Waxaanu sheegay danjiruhu in aanay dhexdhexaad ka ahayn wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya.
Waxyaabahan guddidan la leeyahay wadahadallo oo uu magacaabay Farmaajo, wax daacada daacadnimo kama muuqato. Waa wax laysla fahmaya oo aynu fahmaynaa oo ujeeddadu ay tahay brobagande loola jeedo in doorashada soo socota Farmaajo iyo Khayre inay ku dhaafaan. Wax ay daacadnimo u wadaan maaha. Daacadnimadu waxay ka muuqataa, daacadnimo la'aanta waxay ka muuqataa shakhsiyaadka uu magacaabay. Tanaan u nimaadna markaa, ama Jabuuti ha laga wado ama meel kale ha laga wado. Innaga wadahadallada waxa inoo qaabilsan oo ka ah, maxaan ku idhahdaa, mas-uul xukuumadda Somaliland. Wixii aan ahayn xukuumadda Somaliland iyo guddiyada uu madaxweynaha iyo xukuumadda ay u xil saarto waxaan ahayn, anigu waxaan u arkaa wax lagu maran habaabinayo habsami u socodkii wada hadallada, wax lagu daciifinayo mowqifka Somaliland. Waxaan u arkaa wada hadallada aan daacadda ahayn, ama Heritage ha wado ama cid kale ha wado, inaynaan ka qayb gelin oo civil society iyo mashaayiikh iyo odayaal midna inaanay ka qayb gelin. Taasi waxay meesha ka saaraysaa ijmaacii iyo consensuskii aynu Somaliland haddaynu nahay aynu ku wajahaynay khidadka iyo taagtiyada cadowga uu dhigayo. Taas waa taa. Waxa weeye medyaha iyo warfaafinta, hadday mid gudaha tahay iyo hadday mid dibadda tahay. Waxaan ku horeynayaa BBC da. BBC da anigu waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad u dhibsado uga xumahay BBC du inaanay dhexdhexaad ahayn, BBC du inay tahay hay-ad aan dhexdhexaad ka ahayn labada dal iyo labada mowqif iyo labada ummadood. Arrimaha aan ku caddaynaya taa waxa weeye, dad bay ay aqoon-yahan ku sheegaan ayay marka doodaha Soomaalida ku saabsan oo Somaliland taabanaya ma keenaan dad aqoon-yahan oo Somaliland ah. Waxay keenaan dad aqoon-yahan ku magacaaban laakiin aan aqoon-yahan ahayn, oo ay yidhaahaan qadayadka Soomaalida ka hadla. Markaasay ku jiifsadaan Somaliland, waana dad aqoon-yahan sheeganaya. Dadka aqoon-yahanka ihi oo runta ahi waxa weeye dadka aan partialka ahayn, waxa weeye dadka dhexdhexaadka ah, waxa weeye dadka u arka keliya arka xaqiiqada runta ah, dadka aan eexda ku jirin. Maalin dhexdaasa masalan nin doodda ku jiray ayaa wuxuu lahaa, oo aqoon-yahan ay ku sheegeen, ayaa wuxuu lahaa Somaliland ma ay buuxin shuruuddii Montevideo ee xorriyadda iyo ictiraafka, sidaa darteed la ictiraafi maayo Somaliland. Ma qof aqoon-yahana Oo idaacaddaas, maxaan ku dhahay, BBC da ah nimanka soo fadhiisiyey, ninka Catoosh la yidhaaho weliba, anigu waxaan doonayaa fariintaas inay gaadho, maxaan ku Catoosh iyo ragga BBC da doodaha u qabta. Waxaan leeyahay, haddaad tihiin dhexdhexaad marka laga hadlayo qadiyaadka Soomaalida taabanaya, waa inaad ku soo dartaan dad dhexdhexaada, dad Somalilaana oo wax garanaya oo aqoon-yahana inaad ku soo dartaan. Haddii kale waxaanu u aragnaa inaydaan dhexdhexaadna ahayn, objectivena ahayn, qadiyadna ka hadli karin. Dhinaca xidhiidhka ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo Farmaajo, buunbuunin baa ku jirta. Anigu xogogaal baanu ahay. Buunbuunin ay qolada Xamar buunbuuniyeen oo ay iska dhigaan in iyagu ay, maxaanku idhaahdaa, xaqiiqadii ay runtaha ay hayaan. Xaqiiqada runtaa anaa kuu sheegaya, anaa sheegaya oo public-ga u sheegaya. Xaqiiqada runtii waxa weeye, Itoobiya iyo Somaliland danta ka dhaxaysa ayaa ka weynta Soomaaliya ka dhaxaysa. Itoobiya iyo Somaliland, masalan, ka soo qaad deegaanka Soomaalida, deegaankan Soomaalida ee Itoobiya iyo xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland inta uu xajmi la eg yahay oo xaqiiqadu tahay inaanay ka maarmi karin horta bal Itoobiya inaanay ka maarmi karin xidhiidhkan si intaa sii qoto dheeraanaya. Ma caqlibaa in xidhiidhkuna sii qoto dheeraado maalin walba maalinta ka dambaysa, oo waddadii iyo dekedii Berbera iyo ballaadhintii bariga Itoobiya oo dhammi dhaqaale ahaan inuu ku xidhan yahay? Kow, labada shacbi iminka Itoobiya isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelkaasu ka dhacay Itoobiya waa mid keenay in arrimo badani ay aragtidii laga qabay isbeddelaan, laakiin aragtidaa isbeddeshay maalin walba waxbaa iska soo beddelaya, haddana maalin walba dantaa ka hor imanaysa, ama ta ra'iisul wasaaraha Itoobiya, ama ta, maxaan ku dhahaa, Britishka iyo maxaan ku dhahdaa, ama ta Security Councilka. Xaqiiqada jirtaa waxa weeye, Soomaaliya meel degan oo stable ah oo nabadi ka jirto oo dowlad laysku halayn kartaa ay jirto maaha. Yaan la khaldin dadka. Itoobiya iyo madaxdoodu way og yihiin inaan Soomaaliya dowladi jirin caga ku taagan. Way og yihiin in African Union aanay ka maarmi karin maalin keliya, inaanay ka maarmi karin ciidamada, taasina inaanay dowladnimo ahayn. Yaan dadka lagu khaldin. Farmaajo oo doonaya oo aan caga ku taagnayn oo khasbaya oo dagaal u gelaya inuu beelo Soomaaliyeed isku diro, waayo madaxda aaminaysa? Waayo Soomaaliya waxaa loola dhiilgareeyaa oo xaqiiqo ah meel aan deganayn oo Ilaahay laga baryayo inuu Ilaahay dejiyo. Tan la leeyahay Farmaajo iyobaa isku wanaagsan iyo Abiy Axmed, waxaan ku dhaaran karaa inay tahay buunbuunin, buunbuunin brobagande looga jeedo. Laakiin hadday Abiy Axmed tahay, hadday tahay dowladaha waaweyn ee shanta security-ga UN-ka, kulligood wadnaha farta lagu hayaa intaasi ay degi karto maalin maalmaha ka mida oo diblomaasiyiinta iyo markaad la sheekaysto kuwa Addis Ababa jooga iyo kuwa Nairobi jooga, markay runta kuu sheegayeen ay ku leeyihiin, "Waryaadhaheen, halkaa waxba kama soo naasacadde eh, xejista wixiina oo yaan laydin khaldin." Xaqiiqadu taa weeye, xaqiiqo kaloo jirtaa ma jirto. Sidaa darteed Itoobiya waxay ku jirtaa transition iyo isbeddel, doorashaa ku soo fool leh.
Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa doorashadaas inay Etoobiya si wanaagsan oo nabada uga baxdo. Innaguna diyaar baynu u nahay shacbi ahaan iyo dowlad ahaanba inaynu Etoobiya ku taageero oo kililka, dowladda kililka aynu ku taageero in doorashadaasi si nabadgelyo ah ay ku dhacdo, in aynu security-ga, nabadgelyada meesha aynu kaga beegannahay Etoobiya, taasaa muhima. Dunidana cid maanta taariikhda dib u celin kartaa ma jirto. Somaliland 30 sannadood bay xor ahayd, 30 sannadood bay xijsatay xadhiggeeda. Sidaa darteed wax allaale wax xidhiidhkeenna iyo xidhiidhka Etoobiya uu xumaan karaa ma jirto. Wuxuu ku taagayay dhidibo adag oo dhaqaale, mid dhaqan iyo mid siyaasadeed iyo mid security. Ilaah baan ku dhaartay, waa been la dhoobdhoobay oo la doonaya, ay doonayaan nimankaas inay doorashada shacbigaasay, shacbiga reer Soomaaliya doonaya inay ku khaldaan, oo mar walba meel been yaroo meel laga soo sameeyey ay ku khaldaan, maamul goboleedyada ku khaldaan, dadka caadiga ay ku khaldaan. Wax allaale wax uu u soo dhiibay Abiy Axmed, ninka la yidhaho Khayre, xogagaal baan ahay anigu, wallaahi inaanay jirin. Waa been weeyaan iyo barobgaandhe lagu fushanayo wax yaroo ku meel gaadho maalin xitaa wax la eriyo been baa ugu gaabisaa layidhi, wax ka jiraa ma jiraan. Dee gebagabadii adeer waxaan leeyahay, anigu waxaan qabaa dagaalku noocyo badanna waa leeyahay, frontka laga dagaalamayaana waa foromo badan. Frontka aad iyo aad u weyn waa taa midyaha. Ta midyaha waa koonfurtu aad iyo aad bay madaxda koonfurta, dadweynaha maahe, aad iyo aad bay u isticmaalaan. Lacag badan badan badanna waa lagu bixiyaa. Dad badan oo innaga oo reer Somalilandana waa lagu shaqaystaa. Waxaan u soo jeedinayaa midyaha iyo dhallinyarada ka shaqaysa inay runtii lacag yaroo la qaato iyo meel yaroo, maxaan ku idhaahdaa, laac yar looga lulo, wax alle waxay taraysaa ma jirto. Qofka shakhsiyadiisa iyo dadnimadiisa waa ta uu isku muujiyo inuu qadiyad u shaqaynayo. Anigu waxaan ka mid ahaa 82-kii bishii February ee labaad raggii halkaa ka baxay ee saraakiishaha ee ciidamadii Siyaad Barre ka goostay xisbigaa baan anigu markaa u shaqaynayay ee tegey frontka dagaalka, halkaa laga soo dagaalamayo. Si siyaasi aan u dagaalamay, laakiin frontka dagaalka maan joogin. Marna SNM baan ka shaqaynayay oo aan xiriirka dibaddaan qaabilsanaa. Ka horna SSDF t baaban ka shaqaynayay. Qadiyad way ahayd, laakiin maantu maaha tii xabadda iyo dagaalka, waa tii medyaha. Aad iyo aad baan idinku mahadnayaa. Thank you very much.